Cabdalla Caroone ma ayakaa qaldan mise Cabdalla Caroone ayaka ayaa la dulminayaa? Maxay tahay dhibaatadan taagan? Maxayse tahay shiqaaqadan saakay dhacday ilaa caawana saasaanteeda colaadeed la dareemayo? Waxaa kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan hadduu ku soo gaaro la wadaag si ay u aragto ummadda Soomaaliyeed xaqiiqadu meesha ka jirto iyo sida ay wax yihiin. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka meel fog gaarsii. Waayahay, sida aan la wada soconno, saakay Allaha u naxariisto taliye Juuqlaawe nin la yidhaahdo ayaa la dilay. Ilaahay waxaan leeyahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Warar aan helaynaa waxay sheegayaan marka oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan marba dhinac u socdo in taliyaha hadduu Ilaahay kuu samadiidan mihii laga raba meelahayn oo aastay. Dadka qaarna waxay leeyihiin mihii laga raba ayuu aastay. Yaalkadeede waxaan rabaa inaan qodobadaas dul istaago. Gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxaa ka dhacday arrin aanan lagu farxin, ummad badanoo Soomaaliyeedna ay la yaabtay. Waxaan ogeyn in halkaa maalmihii ugu dambaysay heshiisiin loogu sameynayay bulsho Soomaaliyeed oo dhexdooda la dhigayo wanaag iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin samafal. Waayahay, xaase ka dambeeyey wanaaggii iyo samafalka? Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka melfo gaarsiin. Su-aashu meesha taagansan waxay tahay, niman yahow reer Shabeellada Dhexe yaa isku diro? Horta meel kastaa la isku dilaa oo qabiilka uu ka socdaa, Soomaaliya o dhan baa qabiil isku leeyayso, laakiin Shabeellada Dhexe saa'id bay naqday hadduu Ilaahay kuu samadiin dilkeeda. Yaa maxaa la yidhahdaa, xanxanna waa yeeraysaahe. Waxaan rabaa inaan wax badan bayaaniyo. Marka wax badan baan rabaa inaan bayaaniyo. Caawa washamadkayga bannaanka ula soo baxaya. Waaya, Cabdalla Caroone horto saakay waxaa laga dilay nin sida la sheegay, weliba nin da ah ayaa la sheegay in la dilay. Waxaa dishay beel kamida beelaha Abgaalo, ayakana la yidhaahdo Cabdalla Agoonyar. Waayahay, wixii la qarsho qurun baa ku jiro, hadalkaynu wuxuu noqon doonaa waadix. Beesha ayaa dishay. Kulley arrimo hore inay daba taallo ayaan xog ku maqlay. Intaasa ma taagna. Dhibaatadaas markii ay dhacday ayay Cabdalle meydkooda soo qaateen, aasitaan ayuu soo qaateen. Markii ay dhibaatadaas dhacday waxaa la yidhi taliyahan Allaha u naxariistee wuxuu maagay, sida xogtu ay nagu soo gaartay, Allaha waaxidka ayaa garanay, wuxuu maagaa la leeyahay dhibaatada halkaa ka dhacday si Cabdalle Caroon ayakana dhibaato u qaadin oo hadduu Ilahay kuusama duulaan aysan u qaadin, dadka dhibaatadan geystana in lasoo qabta ay oo rabay ayuu kusoo baxaa layidhi Cabdalle. Cabdalle oo meyd aasanaayo ayay waxay leeyihiin wararka qaar, marka meeshu layska fahmi waayo meesha, waxay leeyihiin xabad ayay ku bilaabeen ciidamadu Cabdallihii. Wararka qaarna waxay leeyihiin Cabdallihii ayaa ciidamadii xabad ku bilaabay. Marka wararku meeshay iska fahmi laayihiin oo ay bulshada Soomaaliyeed iska qabadsiin laayihiin waa meesha. Anigu dhihi maayo Cabdallah xabadda bilaabay, ciidamada xabadda bilaabana dhihi maayo, balse yeelkadeeda waxaa la sheegay in isku dhac oo ku dhinta taliyaha oo labada dhinac ka yimid, waxaana la sheegay inay galaafatay xabad dhanka Cabdalle ka timid. Waayahay, markaasaas ku leeyahayna isku dhacu anigu waa ka tillaabsaday, isku dhicitaanku anigu waa ka tillaabsaday, kama aan hadlin, mana raba inaan ka hadlo. Waayahay, fariin baan u wadaa marka Cabdalle Carooni, ciidamada halkaa ku sugana fariin baan u wadaa. Horta Cabdallow, insaanku sidiisa banaanba marna asaa wax dulmiyo, marna asaa la dulmiyaa. Waa waxa dunidan loo joogo, qofna asa maraa la dulmiyaa, qofna asaa mar wax dulmiyo. Horta walaalahaynow, Ilaahay subxaana wa tacaala afkaa idinku bato, horta afka Allah idinka qabtan leh, afkaa idinku bato, wixii mahaas ka dhaca Cabdallaha geestaa idinku badatay. Ilaahay waxaan leeyahay Allah idin badbaadso, walaalahayn baa tihiin, inaad joogtiin aan rabnaa. Waxaan leeyahay marka Cabdallow, hadda ka hor baa waxaa la yidhi, waa idiin mahamaahaya, tolkay baa tihiin, anigu cuqdadiga ma aha muuqaalka. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin dhagool ah ayaa waxaa la yidhi si looga dhaadhiciyaa la waalin inuu gar daran yahay, waana gar darnay. Mugaasaa waxaa la yidhi fartaa lagu wada fiiqaa la yidhi, kan farta ku fiiqa, kan farta aan farta iskula fiiqnaa la yidhi. Farta markii lagu wada fiiq fiiqay, qof kasta ay farta ku fiiqday, ayuu wuxuu ka dhaadhacdaa la yidhi, u go'aansadayba oo amba qalbigiisa gashay in asiga uu khaldan yahay oo gar daran yahay. Horta boqolaal kun boo qofood baa far idinku fiiqda walaalahayno, hebelaasaana, hebelaasaana, hebelaasaana hadla kulanteen. Anigu Cabdalle waa dad gob ah, waa dad walaalahay ah, cuqdad uma qabo, laakiin waxaan rabaa Cabdallow tolkayo isku naqda dadka wax magaratada ah oo Ilaahay aqoonin.
Oo hadduu Ilahay kuu samadida waxay rabaan falaya. Horta marka koowaad iska qabta tolkayo. Marka koowaad dadka noocaasa iska qabta. Tan kale oo qabiilka kale ah, walaalahayn Cabdalla Agoonyarna waxaan leeyahay, Cabdalla Agoonyarow, ninkaas nimankaas dilka geestay oo adeerkaas maskiinka oo Cabdalla Caroon ka dilay waa inaad soo qabataan oo aad keentaan. Wixii dhiig horoo jirana waa in laga wada xaajooda. Fariintaas ayaan faraya Cabdalla Agoonyar. Waa walaalahaygan, waa jecla tolkay, iima kala liitaan. Sidaa ayaan leeyahay, fariintaas ayaan u wadaa labadooda. Tan dowladdaa soo hartay, dowladdu waxaan leeyahay, dowladayda horta dowladdu markasta waxaa la rabaa markuu dhib dhaco oo dhibaato dhacdo, waxay samaysaa dhibaatadaas inay ka dhacday tagtaa, kadibna dadkii dhibaatada loo geystay ma inay celisaa la rabaa dowladdu, mise dadkii dambiilayaasha inay goobtaa la rabaa? Labaduba dowladdu waa u bannaan tahay. Waxaa macquula dowladdu inay gasho qalbigeedu Cabdalle Caroon yousan dhib geysan, hala qabto raggaasna hala raadiyo. Waaya, taas waxaa macquula inay qalbigeedu gashay. Yeelkadeeda haddii aysan gelin, waxaa la rabay in ay dadka dhibka geysta ay soo qabtaan meesha iyo Cabdalle ay ka aadayeen. Fariintaas baan igana faraya dowladdu. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, taliyo qaali ayaa naga baxay. Kulley baaritaan baa lagu samayn doonaa dhib kastoo u dhacay iyo hadduu Ilahay kuu samadeedo war rasmi ayaa laga soo saari doonaa. Aniguse qof u gifi maayo, beel Soomaali u gifi maayo, dowladda sharafta lena u gifi maayo. Fariintaas marka meel ii dhig. Nimanyow reer Shabeellada Dhexe isku daro, yaa isku daro reer Shabeellada Dhexe, yaa mashruuc ka dhex raadiyo? Horta dad mas-uuliyiin ah ayaa isku diro. Wax la qaasho qurun baa ku jiro meeshaa, dad mas-uuliyiin baa isku diro. Anigu caawa hebel iyo hebel dhihi ma, hadda idiin sheegaya, caawa anigu hebel iyo hebel dhihi ma, laakiin dad ayaa ka qaraabta dhiigga muslimka. Ha, waa idiin sheegaya. Markii meesha laga tago, gacan Shabaabna waa ku jirtaa meesha. Nimanka Shabaab la yidhaahdana gacan bay ku leeyihiin isku dirka beelahaas iyo dhibaataynta beelahaas. Taana waxaan rabaa inaad iga qaadataan oo aad fahantaan haddii aad dhaayo u dhug leedihiin. Waxaan leeyahay marka waa ku mahadsantihi daawashadiina. Insha Allah dadka hadduu Ilahay kuu samadida arrimaha kulugta leh baaritaan dheeraad ah kadib waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalka meel fog gaarsii. Waa ku mahadsantihi daawashadiina. Bal sidee u aragtaa? Qaybta hoose commentigu reeb. Wasalaam.